Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo shirguddoon, waxaan leeyahay xeerkan macdantu waxay u baahan yahay kafaysi fara badan, maadaama aanu dalku xeer macdaneed hore u lahayn. Waxyaabaha mushkiladdu ka taagan yahay ee soo kordhay dalka waxaa ka mid ah in laysanka laga qaato wasaaradda macdanta, taasi oo dhulka dalka oo dhan 95% ama boqolkiiba waxaan ku oran karaa 99 meel kasta oo macdan lagu tuumayaba laysanka waa la bixiyey oo dad baa haysta. Waxaa jira dadka laysamada wada qaatay intooda badan ama aqlabiyadoodu waxay u haystaan inaanay laysanka waxba kuma qodayaan, inay shirkadi markay timaado wax qodaysaay ay laysanka iibiyaan ama shirkadihii wax qodi lahaa bay ka xanibayaan. Halkan waxaa ka jira conflict of interest. Dadka degaanka iyo qaranka Somalilandba labadaba dani uguma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay xeerkan inaan aad si qoto dheer aan uga shaqayno, oo isaga oo aanu dhigayno in laysamada faraha badan ee la qaatay la burinayo oo la odhanayo inaanan laysanku 6 bilood ka badan aanu jiri karin, si qofku markuu soo diyaargaroobo laysanka u qaato, dabadeedna u qoto. Taasi waxay anfacaysaa dadka degaanka iyo qarankaba u anfacaysaa. Siday u anfacaysaayna, shirkadaha wixii wax qodaya ee run ay ka tahay uunbaa imanaya dalka oo qodaya. Haddii kale waxaa imanaysaa sida maantaba taagan in laysanka wasaaraddu ay wada bixiso, nin waliba halkaa jeebka ku haysto, mid degaan ku sheegta meesha iyo ku kalaba ay yidhaahdaan, sida dacwado fara badanba ay wasaaraddu iminka ay hayso oo maanta ka taagan oo aan barhkood ka warhayo. Taasi waxay keeni doontaa inay dadkii degaanka iyo qarankuba ay wax ku waayaan. Shirkadihii faraha badnaa, sorry, shirkadihii faraha badnaa ee dalka ummadda wax u qodi lahaa ee wax tari lahaa, qarankuna dakhli keeni lahaa, ama macdantii dalka socon lahayd ee la dhoofin lahaa, inay kolba shirkadi timaado oo ay tiraahdo sambal baan dhoofinayaa, sambal ayaan dhoofinayaa, laba konteynar, saddex konteynar ay rarto, waa sida maantaba jirta. Dabadeetna meel kale ay tagto, sambal baan dhoofinayaa. Waxaa taa ka qurux badan laysamada qaarkood ay muddo abidba ay haystaan oo sanadkii cusboonaysiin yar unay bixinayaan. Waxaa ka qurux badan inaan xeerkan ku darno in laysamada la wada laalo oo uu noqdo laysankani shirkaddii wax qodaysaayna ay qodo, oo dadka shacbiga degaanka deganna meeshuu doono Somaliland ka ahaado way caawinaysaa shacbigii meesha joogay oo waxbay ku leeyihiin oo shaqay ka helayaan oo dakhli baa ka soo galaya, qarankiina dakhli baa ka soo galaya oo had iyo jeer waa loogyahay. Waxaa kaloo ku darayaa in sambalka la qaadayo ee la leeyahay waa la dirayaa aanu ka badan wax jawaana, laakiin sida iminkaba ka dhacdeen aan markhaati ka ahay, containers baa la dhoofiyaa oo waa sambal loo diraa. Caqliyaddana way ka weyn tahay container dhan oo lagu leeyahay waa macdana, waa sambal oo cashuur lagama qaadayo. Dakhli qarankana waxay ku tahay nusqaan, dadkii degaankana waa lasoo xaalufiyey, cid baa ka dhex faa'iidaysanaysa meeshaasi. Haddaba mudanayaal, si aanan maadaama xeerdejintii aynu nahay ummadda, aynu ummaddana wakiil ka nahay, waxaan soo jeedinayaa inaan xeerkan sambalka lagu daro. Waxaan sambalka noqon karaa waynu isla garan karnaa inay xeerka ku caddaato. Waxaan kaloo soo jeedinayaa laysamada dabada furan ee jeebka lagu wada haystaa inaanu jirin wax jeebka lagu sito oo laysana oo noqonaya laysan marka la siiyo iyo oberethinku bilaabmaa. Muddada operation-ka uu la sugo oo intay shirkadaasi ku imanayso oo 6 bilood alaabteeda iyo qalabkeeda way ku soo laran kartaa. Ninka hal mar la siiyo ee mar labaad ay ka dhacdana waa loo kordhin karaya muddo 3 bilood hadday ku imanayaan. Haddii kale ka kale ee meesha operation-ka samaynaya in la siiyo. Taasi waxaan ka wadaa inuu shacbiga meesha degan iyo qarankuba ay wuxuugu ay toos u socdaan.
Aanuse dilaal suuqa jooga ama wasaaradda macdanta laysan jeebka ka haystaay aanu haysan, oo kii kale ee shirkaddii wax qodaysay ama imanaysay aanu oran anaa halkaa haysta ee ka dhaqaaji. Waa mushkiladda maanta taagan ay meelo badani uu qarankuna dakhligu heli laayahay, shacbigii deganaana laysku kor haysto. Taas baan soo jeedinayaa. Aad iyo aad aan xeerka ka fiirsanno oo aynu aad u akhrino, oo aynu weliba guddidan khayraadkuna ay aad uga fiirsato, oo aynu si gaarana gaargaarna laysku arko wax bisil oo laysku guray oo aynu tifaftirnay oo qarankana faa'iido u ah, shacbigana faa'iido u ah, oo aynu ka dhex saarno dilaaliinta ku dhex dhuumanaya laysan qaadashadan jeebka ku wada sita dalka. Si taasaan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.